Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandhayn degdega ku sameynaya xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, kadib markii ay xukuumadda isaga tageen ama iska casileen laba wasiir oo muhiim u ahaa dowladda ama xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirkii ammaanka gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Doodisho ayaa ka tegay xilkii wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuuna u wareegay safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar, iyadoo waraaqaha aqoonsiga laga guddoomay, halka wasiirkii arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse uu isna isaga huleelay wasaaraddii uu maamulayay sanadka iyo 8da bilood ee arrimaha dibadda, una wareegay ololaha doorashada maamul goboleedka Puntland iyo u tartamidda kursiga madaxweynaha maamulka fadhigiisu yahay Garowe. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in iyada oo laga faa-iideysanayo boosaska bannaan ee labada wasaaradood ee arrimaha dibadda iyo ammaanka in isku shaandhayn dhammaystiran lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada. Wuxuuna isku shaandhayntan ra-iisul wasaare Xamse uga faa-iideysanayaa xubno ka mida golaha oo uu ku tilmaamay kuwo aan sidii loogu talagalay shaqada loo igmaday ama hawsha xukuumadda aan u fulinayn habka ay dowladdu u qorshaysay ama uu ra-iisul wasaaruhu ugu talagalay. Xamse wuxuu doonayaa in uu booska ka saaro wasiiro badan oo hadda ku fadhiya kuraas muhiima, halka kuwo kale loo wareejin doono wasaarado kale oo aan ahayn kuwa ay hadda maamulaan. Labada wasaaradood ee arrimaha dibadda iyo sidoo kale amniga ayaa la eegayaa shakhsiyaadka uu Xamse usoo xulan doono, inkastoo ay u xusul duubayaan xubno badan oo saaxiib la ah madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay doonayso inay dardargeliso shaqooyinka horyaala ee dhammaystirka iyo wax kabeddelka dastuurka, ka dhabaynta doorashooyinka dadweynaha ee qof iyo codka ah iyo sidoo kale ciribtirka Al-Shabaab. Hawsha ugu adag ee xukuumaddiisa hortaalla wuxuu ku sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay tahay ka takhalusida kooxda Al-Shabaab iyo ka guulaysashada kooxdan mayalka adag ee muddada ka badan 15-ka sano ka dagaalamaysay Soomaaliya. Waxay sidoo kale xukuumaddu dadaal dheeriya ku bixinaysa qorshaha wax kabeddelka dastuurka iyo meelmarintiisa, iyada oo la doonayo in dalka laga raro hanaanka uu hadda ku shaqeeyo ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo loo raro nidaamka madaxtooyada ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxaana arrintan kasoo horjeeda siyaasiyiin mugle oo horay dalka xilal uga soo qabtay. Isku shaandhaynta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayay dadku isha ku wada hayaan, waxaana la eegayaa xubnaha uu usoo xulan doono boosaska hadda bannaan ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga gudaha, iyo xubnaha hadda shaqeeya kuwa uu xilalka ka qaadi doono iyo kuwa uu u wareejin doono wasaaradaha kale.